Oo aan dowlad dhowr iyo 30 sano ahay, oon hub haysto, oon ciidan haysto, oon buur ku tiirsanahay Israa'iil la yidhaahdo, madaxweyne, hayga joojinine, ninkaasoo maxbuusaan kaa rabaa.
Waxaa igu daray maanta ama buur ku tiirsanaaday Israa'iil oo Israa'iil wadnahaygii, Imaaraadka wadnahaygii waa laygala baxa.
Imaaraadku waa dowlad marnaba annaga reer Puntland aan ka kaftamin, waa wadnaha iyagii wey Imaaraadku.
Waxaan leeyahay labadan group ee wareeray ee ilmo Yuhuud iyo ilmo Imaaraad, Imaaraad iyo Yuhuud isku mide, kaadi casadiiniina waadna tusteen. Wallaahi biyana idinku khasaarin mayno, biyo la-aani ma jirto, laakiin biyahaanu idinkaga dhaqno idinku khasaarin mayno kaadi casadii.
Waxaa dhici doonta, si fiican u dhegeysta, waxaa dhici doonta xuduudaha marka la xiro daasadda caana booraha ilaa sacaan 100 door ka gaadho.
Caano boodhaanu ka xidhanayna Daraawiishta caano boodhaha macaban ba laga yidhi, geel bay kala yihiin. Intaa markaan halkaa kaga imaado, labada dekedood ee Boosaaso iyo Malaagaracad baad ka sheekeynaysaa. Weli adigu dee Boosaaso shaqo kuma leeyihiin, reer Garacad baa tahay. Ma og tahay percentageka ugu badan ee dekada Garacad inay leeyihiin reer Waqooyi Bari? Ma nin baa hantidiisa nin kale ka barya?
Waxaan imaaday magaaladii Daraawiishta.
Waxaan imaaday magaaladii bashbashta iyo buraaqada.
Waxaan imaaday magaaladii saldanadda.
Waxaan imaaday magaaladii gobta.
Waxaan joognaa magaaladii halganka iyo gobonimo udirirka.
Ugu dambayn, guntu ha iska hadashay, gobtu maxayna leedahay?
Guntu ha iska hadashee, gobtu maxay leedahay? Gobtu way dabaaldegaysaa, guntuna waa calaacalaysaa maanta oo kale. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo maamulka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cadowgii waa ka guuleysanay. Sababay Waqooyi Bari ayaa sababay in laga guuleysto cadowgii maanta. Madaxda qaranka Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inaan dhahdo dhaweynta iyo sawirada aada noo soo gudbinaysaan waa ku diirsanay, waa ku doogsanay. Runtii maanta kale Laascaano inaan joogo way ahayd. Alla maxaa maalmo qaaliya aan ka maqnaa Laascaanood, waase imaan doonaa insha Allah. Muuqaalada kala dhaca lahayn ee hordhicii maaragtay ciidamada yimid, wasiirada yimid, oday dhaqameedka, madaxdan kala duwan ee lasoo dhaweeyey, sida quruxda badan loo soo dhaweeyey, maasha Allah tabaarakallah. Intaas iyo in laba jibaarkeeda leeg hadda ayaa laynaga sugaya, because waxaa imanaysa madaxdii ugu sarreysay dalka, waxaa imanaya safiiro aada u fara badan oo dalal shisheeye dee safiiro ka ah. Runtiina wixii inaga markaasi fariin bay diraysaa arrinta tani, mogtahay? Markii wadamo shisheeye ku imanayaan, wadamada waxaan doonanaya inu cilaaqaad la yeelano, wadanka horumarkiisa nagala shaqeeyaan, waxyaabo badan ay ka qabtaan wadamadaas. Marka safaaradahoodu inoo imanayaan, waxaa la rabaa in dee like high level in lagu soo dhaweeyo. Sidoo kale madax kala duwanba waxay ka imanayaan Jabuuti, Kenya, meelo kala duwan. Maanta Jimco ah madaxda badankeedii way imanayaan, ra-iisul wasaarihi ugu horeeyo sida dee lagu wado jadwalka, Sabtida madaxweynihii iyo intii ugu dambeysay. Marka diyaargarowgu intii hore ha ka ballaadhnaado. Koley isbuucan oo dhan isbuuc soo dhaweyn baad u taagnaydeen. Waa dadaal fara badan xagga amnigana, maasha Allah, ciidamada gacanta ku haya amniga halkan uga hambalyanayaan. Sidoo kalena shacabkuna way la shaqeynayaan, aada iyo aad bay mahadsan. Bal wasiir Fiqiga waxay ka faalloonayaa amniga magaalada la dhegeysta.
Laascanood baa ku sugan tahay, si nabadgelya oo bilaa ilaalaaba halka ku fadhidaa, maxay kaaga dhiganta?
War wax weyn bay ka dhigantahay dee, waa bilaa ilaalo, alxamdulilah waaye. Meesha waa intaan ka rabnay Soomaaliya o dhan aan ka rabno waa nabadaas iyo dabaashaadkaasoo kale inay noqoto. Amnigu waa midka shacabku ilaalinayaan, kaasaan rabnaana in la xoojiyo. Runtii shalay annagoo meel u soconna, guri u soconnaan, dukaan weydiinay, inta ka lunnay. Gabdhihii dukaanka gadayay wayna aamini waayeen. Waxay yidhaahdeen wiilkii nala socday way aamini waayeen, kuma sheegayna yidhahan gurigaa u socotay ilaa aadna tustid cidda kula socota. Marka waa amni dadku ilaalsanayaan, waa taasaana guusha iyo amniga jiraana taas weeye, iyo ciidamadoo dee kor gaaf wareegayo oo qofkii laga shakiyo loo dhiibay.
Sidoo kale Fiqi waxaan uga mahad celinayaa maanta inuu dul istaagay, maxaan ku rahdaa, og commenti aada u qosol badan baan arkay marka oo clipka ku jira, marka uu ka khudbadaynayo commentiyaashii waxaa usoo daatay salinta. Markuu ka khudbadaynayo waxay ku leeyihiin carar carar ha yimaado oo ka yimaado. Waxaan.
Soo xasuustay berigii dagaalkii 2023, carsalinta soo gaara, car Gooja Cadeymaada, car meel hebla soo gaara, sidii looga hayay wixii ka dhacay waa loogaa. Marka war laysma careeyo, hoymaad ka joogtaa. Sheekadii ciidanka fasaxna waa bilaabantay. Muuse dee awalba lagala quustay. Muuse awalba wuxuu fasaxa ma haynine, bal ninkan hurdaa muxuu fasaxayaa? Muuse isagaaba nin ciidan ahaayoo dowladii dhexe ee Soomaaliya ciidannimo kasoo bartae, bal qofkan hurdaa naagtan ku haysa ciidanka fasaxa.
Xilligii lasoo qaban lahaa Xasan iyo Fiqiyo Hargeysa laygu dhex keeni lahaa baa la gaadhay. Inamada reer Sheekh Isxaaq iyagoo afar xaba ah ayay dowladii Soomaaliya intii leekadu babacdhigeen. Maantoo aan dowlad dhowr iyo 30 sano ahay, oon hub haysto, oon ciidan haysto, oon buur ku tiirsanahay Israa'iil la yidhaahdo, madaxweyne ha iga joojinine, ninkaasoo maxbuusaan kaa rabaa.
Waxaa igu daray maanta ama buur ku tiirsanaaday Israa'iil, oo Israa'iil mayna naf haysaad mooday. Ilaahay baan ku dhaartaye, adduunkaa uunbaa dhabarka tiirinaya mooyaane, iyaga iyo beeshiinan waalatay oo ka ilax kaa dheefsiyo. Buur baan ugu tiirsanaa, wax walba igu daran. Nimankaas iyo tiimu laaxo hal kelmad baan rabaa inaan dhahdo. Waa xilli farxadeed, ma doonaynin cidna inaan u jawaabo. Waan arkaya kii gaastiiroo hogayo ba ku haya barooranaya Soomaaliya le nacladaya. Subxaan Allah, nacladu qofkay kasoo baxday dib ugu laabata, qof nacladan weeyaan. Isagoo Soomaaliya oo dhan nacladaya, isagoo ooyaya, isagoo dhahaya waa aragteen naftaydii, waa wadnahaygii, Imaaraadka wadnahaygii, waa wadnahaygii baa laygala baxa.
Imaaraadku waa dowlad marnaba annaga reer Puntland aan ka kaftamin, kafta kama kaftano. Waa wadnaha iyagi wey Imaaraadku. Meesha doonta nooga timaada waa Dubai, meeshana lagaga soo raro bariiska waa Dubai, baasada waxay timaadaa Dubai.
Waxaasaan jardiin lasoo Ta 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 ha yeelin.
Naqallaa Soomaali ku yaal Soomaalinimada uf naqalatallaahi calayk. Soomaali ma nihin, Puntlander baan nahay. Runtaan idiin sheegaynaa, Soomaali ma nihine, Puntlander baan ku sheegaya. Maanta waxa miiska looga wada hadlay baan kuu sheegaya. Puntlandna go'aansatay xadkeeday Puntland xiranaysaa. Waxtarka Puntland iyo haddii aada ku rooyahay iyo dekadaad isticmaalaysid waa midka aad maanta u qaadatay. Waxaa dhici doonta, si fiican u dhegeysta, waxaa dhici doonta xuduudaha marka la xiro diyaasadda caana booraha ilaa sacaan $100 ka gaadho ama se lagaba waayo. Cinqaabtaa u diyaar garow.
Waxaan ka xumahay qof noocaasa in caasimada barakaysane Waqooyi Bari ahna caasimada labaad ee Soomaaliya lagu soo dhaweeyay hadda ka hor. Aad iyo aad baan uga xumahay isaga iyo kuwa ciidanka fasaxna. Hal kelmad baan odhan lahaa isaga iyo tiimkiisa, macnaha marka isaga ku leeyahay ileen afkii Deni buu ku hadlayaa. Hal kelmad baan odhan lahaa. Kelmadaan odhanayaana waxay tahay, waxaa layidhi hadda ka hor ayaa nin wuxuu lahaa laxo, iduu lahaa. Idaha marka waad aragteen dabada way dataan sida riyaha maariyaa dib buu taagan yahay, laakiin iduhu way dataan. Laxa maalinkii dambe dabadiibay kor u qaaday, waayo waxaa ku dhacaa idaha wax la yirahdo kaadi caso. Kaadi casaduna waa xanuun oo haddaan laga maydhin, waa laga maydhaa, haddaan laga maydhin xanuun bay ku keentaa. Marka kaadi casadeedii si loo arko dabadii bay kor yara qaaday. Ninkii lahaa ee halkan taagan ba wuxuu yidhi, kaadi casadaadiina waad i tusta, biyana kuuma hayo. Markaa biyihii lagaga dhiqi lahaa kaadi casadaas lama hayo. Waxaan leeyahay labadan group ee wareeray ee ilmo Yahuud iyo ilmo Imaaraad, Imaaraad iyo Yahuud isku mide, kaadi casadiiniina waadna tusteen. Wallaahi biyana idinku khasaarin mayno. Biyo la-aani ma jirto, laakiin biyahaanu idinkaga dhaqno idinku khasaarin mayno kaadi casadiina. Intaas baan idin odhan lahaa. Halka midaan ugu daray wuxuu yidhi caanaboodha uga xidhanayna. Waxaad noo caddaysay Ilaahayba ma keene eh, hadday gacantaada noogu jiri lahayd waxaan cunno waxaad ahaan lahayd ummad noo sheegtay. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, Daraawiishta caanaboodho ama caban ba laga yidhi, geel bay kala yihiin. Dekadaha aad ku faanaysid, marka hore waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo gobolka Waqooyi Bari ama maamul goboleedka Waqooyi Bari inuuna badla-aan ahayn. Bad iyo beri iyo erboodba waa ka dhan yahay. Shidaal iyo macdan iyo dahab iyo diamond intaba Ilaahay waa dhigay. Xoolo noolna iska badaa warkooda. Intaa markaan halkaa kaga imaado, Labada dekedood ee Boosaaso iyo Malaagaracad baad ka sheekeynaysaa. Weli adigu dee Boosaaso shaqo kuma leeyihiin, reer Garacad baa tahay. Ma og tahay percentageka ugu badan ee dekada Garacad inay leeyihiin reer Waqooyi Bari? Ma nin baa hantidiisa nin kale ka barya? Boosaaso samcid baa laga xiga. Markaanba iska dhigo meel inay Waqooyi Bari maamul leedahay oy bad leedaho, bari leedahay oo aanay baahiba u qabin. Laakiinse waxaad ogaataa Garacad iyo Boosaasaba iyagaa reer Waqooyi Bari u baahan ee reer Waqooyi Bari maaha kuwa u baahani. Intaas yar baan ku sheegi lahaa kuna xasuusin lahaa. Waana deegaan haddii adiga iyo Deni ay dabadiinu doolihiinu qarinayaan, ya hadday dekedaha dabooli karayaan, beri horead ku dabooli lahaydeen. Marka inaad oydo aada iyo aad baan maanta uga xumahaa, adigoo Imaaraad weliba ka daba ooyaya. Imaaraad ayaad ka daba ooyeysa, waayo waxaad ahayd ninkii aqoonsiga ka sugayay beeshii Isaaq ee Yuhuuddu tiri waanu aqoonsanay. Nin Yuhuudi aqoonsaday baad aqoonsi kasii daba sugaysay. Markaasaad doonaysaa maanta inaad dad soo hor fadhiisato inaad xusheegto ceebtaada. War xishood, reer laguu caayi maayo, reer ma matishid. Maamul laguu caayi maayo, maamul ma matishid. Adiga iyo Deni iyo inta kula midka ah ayaad matishaa. Intaana dee wadnihiini Deni wuxuu ahaa Imaaraad buu ahaa, Imaaraadna dalka laga saariyey. Orda raacdee, maxaad iga reebay? Ninkii Imaaraad caashaqsan oo orod raac, ninkii Yuhuuda caashaqsan oo orod raac. Dalkan Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa. Barta maanta taladeedu taalana waa Laas Caanood. Nin kasoo jeeda beesha Haweeye Habargidir ayaa maanta su-aal dadka soo dhex dhigo. Wuxuu yihi: qof Daarooda hadduu iiga jawaabi lahaa way fiicnaan lahay. Maxay ugu hiilinayeen hartitolkood hadday arrintu sidan ku dambeyn doonto? Anaa jawaabta ku siinaye, kuwan aad maqlaysaa maanta anaga kuwa noo hiiliyey maaha. Dadkii noo hiiliyeyna waana garab taag.